In ka badan 200 oo arday ayaa xilligan wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Cismaan Maalin oo ku yaala deegaanka Jiracle oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Jiracle Cabdi Maxamed Rooble iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka deegaanka ayaa maanta booqday iskuulka qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Gudoomiye Cabdi ayaa soo qiimeeyay xaaladda iyo baahiyaha ay ku shaqeeyaan iskuulka oo aysan jirin cid gacanta ku haysa ama taageerto. Waxaana uu booqday dhammaan qeybaha kala duwan ee iskuulku ka kooban yahay sida fasalada hoose iyo dhexe iyo sidoo kale xafiiska maamulka. Waxaana baahiyaha iskuulka uu kala sheekeystay maamulka iskuulka Cismaan Maalin ee deegaanka Jiracle. Khaliif Xasan Axmed, maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe ee Cismaan Maalin, ayaa gudoomiyaha deegaanka Jiracle uga warbixiyey xaaladaha iyo baahiyaha adag ee xilligan ay ku shaqeeyaan.
Marka iskuulkan wuxuu ka kooban yahay lix fasal ayuu ka kooban yahay, oo marka lixdaas fasal ilaa dugsi hoose dhexe waayeen. Marka haddaan iskuulkan qolalka u dhisan waa lix fasal waaye. Ardada dhigataana waxa waayeen 295 arday waayeen. 293daas arday waxay ka kala timaadaa deegaanada sida tuulada oo uu hadda iskuul ku yaalo Jiracle, deegaanka u dhow oo Kanacal oo kale, Farqowley oo kale, Barbarcad oo kale, tuuladan oo xaafadan gadaalo Jamaad Liira, Laalaadshe, beeraha, xaafado badan ay ka yimaadeen ciyaalkaasu oo deegaanada u dhadhow Jiracle ay iskuulkaas ku yimaadiin. Qaar waxaa jiro 2 saac, 1 saac bar soo socon ah ayaa jiro. Ardada deegaankan degan maahana, kuwa kale meelahaas ay ka kala yimaadiin. Iskuulkan marka haddaan taas oo maxalada soo gadbo u gudbo, iskuulkan macallimiinta ka shaqeyso afar macallimaa ka shaqeyso. Macallimiinta ka shaqeyso marka daruufo kale aad u kala duwan ay ku shaqeeyaan. Wax wasaarad oo federaal ama Hirshabeelle ama hay'ad oo sida iskuulka ma jiraan. Jaaliyad oo ku xiran yihiin haddana macallimiinta mushaarkiisa ma jiraan. Dadka deegaanka oo bulshadaan macallimiinta wax shaqeeya ma jiraan. Macallimiintaas afartaas deegaanka joogto iskuulka dhigto ayagoo isxilqaam ayay ku shaqeeyaan macallimiintaas. Walaa hay'adaana jirin, walaa wasaarad oo Hirshabeelle ama federaal jirin, jaaliyadaana jirin, bulshada deegaanka ardada dhigataana jirin, wax laga qaadana jirin. Maadaama ay deegaankii bulshada dhigatay ay dad reer miyi yihiin, dad xoolaa yihiin, dad aan shaqaysto mushaar aan qaadan yihiin, macallimiintaas waxay ku shaqeeyaan iskood u shaqeeyaan. Ilaa hadda muddo iskuulkan dhowr mar u xirmay, ilaa 2 sano hadda, 2 sano iskuulkan uu shaqeeyo haya. Fasalka u koreeya hadda ciyaalku dhigtaan waa lixaad waa. Sanadka ay ka gudbayaan toddobaad, sideedaad iskuulkan ku ogyahay. Ma laha marka dugsi sarena, asigana iskuulka ma laho dugsi sare in loo ku daro. Ardada sideedaad markay tagto dugsi sare magaalada iyo meelaha kale ay u doontaan. Midda kale, iskuulkan derbi looma leh, diirana la hayso. Dadkii horta iskuulka markii hore jaaliyadda dhisay ugu mahad celinaya. Hadda marka baahidiisa waxaa ka mid ah derbi ma lahan. Oo iskuulkaanu waxaa arkaysaa iskuulkii oo fasalladii ciyaalka ku jiraan, ama xoolo iska socdo, ama dameero iska socdo, ama dad iska socda aa arkaysaa. Marka horta diir in loo ku daro waa codsanahay macallimiintan in la hoogay oo macallimiintan in mushaar loo helana waa jeclaa lahay. Wixii oo ama jaaliyada ama hay'adaha ama wasaaradda inay macallimiinta naga soo saacidaan waa jeclaa lahay.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka hoose dhexe Cismaan Maalin ayaa codsaday in iskuulka loo sameeyo dugsi sare, maadaama ardada dhammaysa dugsiga dhexe aysan haysan meel ay ku dhigtaan dugsiga sare marka laga reebo in Beledweyne ay u aadaan. Waxaana ardada ay codsadeen in macalimiinta loo helo mushaar, maadaama hadda si volunteer ay ku shaqeeyaan.
Magacaygu waa Shukri Cumar Yuusuf oo dhigata fasalka afaraad iskuulka Cismaan Maalin. Iskuulkan waxbarashada waa tayo sareysaa. Waxaan rabnaa markii fasalka sideedaad la tago in dugsi sare helno. Macallimiinta waxaan ka codsanaya in macallimiinta waxaa u codsanaya in mushaar fiican loo siiyo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulle oo dhigtay iskuulka Cismaan Maalin. Waxaan fasalka oo lixaad ahay. Waxaana rabnaa inaan dugsi sare tagno oo macallimiin fiican iyo waa noo dhigaan macallimiin badan inay noo noqotaan rabnaa insha Allah. Mushaarkeedana inaa nal siiyo.
Magacaygu waa Cayne Cabdirashiid Cabdulle oo dhigatay iskuulka Cismaan Maalin Primary School, dhigatana fasalka shanaad. Waxaan waxbarashadeena aad ayay u tayo sareysaa, macallimiin fiican ayaa noo dhigtay iskuulka. Waxaa dhibaatadan haysato keliya ayaa waxaa ah markii aan tagno sideedaad ma haysano dugsi sare. Waxaa codsanay in noola dhiso dugsi sare. Teeda kaleeto waxaan kaloo rabnaa in macallimiinta mushaaraadka loo kordhiyo. Intaasaan ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha deegaanka Jiracle Cabdi Maxamed Rooble ayaa hay'adaha iyo qurba joogta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya wuxuu ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka xilligan haysto iskuulka hoose dhexe ee Cismaan Maalin.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay iskuulka Cismaan Maalin ee Jiracle. Marka waxaan kormeer ugu tagayna waxa waaye baahida meesha ka jirto ayaan maaragtay kormeerayna, maadaama maaragtay mas'uuliyaddii deegaanka aan ahay. Marka iskuulkaas ma lahan wax maaragtay deeq waxbarasho ah, hadday jaali tahay iyo haddii hay'ad tahayba ma lahan. Marka macallimiinta kolleyba maaragtay sidaan dabagal marka ku sameeyeen waxa waaye si volunteer ah ayay ku shaqeeyaan oo lacag la'aan ay ku shaqeeyaan. Marka insha Allah waana dadaalin, khayr Allah siiyo. Waxay wax u qabanayaan waa dadkooda oo maaragtay si lacag la'aan ay ugu shaqeeyaan. Marka haddii iskuulna sidiisa uu dhisan yahay, wuxuu rabaa in maaragtay macallimiintaas iyo wax walba agab haddii tahay in maaragtay laga warhayo. Haddii marka jaaliyad tahayna maaragtay inuu jaaliyad oo ka shaqeydo, haddii maaragtay jaaliyad ayna gacanta ku hayna hay'ad, labadaas ayuu ku shaqey karaa. Xilli hadda dowladda maanta ay gacan ku haydo hadda maba hayno, nama soo gaarin. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa marka iskuulka oo maanta aan soo booqanay ma lahan wax maaragtay ishaga oo tabarucaad oo maaragtay oo dad jaaliyado ay maanta ay bixiyaan, macallimiinta ay siiyaan. Asalkiisana waxaa dhisay dad jaaliyada. Marka kheyr Allah siiyaan leynaha. Haddana marka waxa waaye in macallimiintii deegaankaasi maaragtay volunteer ah ku shaqeyso. Taas waa midaas baahidiisa. Marka baahiyo badan ayuu leeyahay iskuulka, mugaanta fiirino waa ujeednaa. Marka insha Allah marka haddii hay tahay iyo haddii maaragtay jaaliyada, waxaan ka codsanaynaa iskuulkaas Jiracle Primary, iskuulkaas Cismaan Maalin Jiracle ku yaalo in maaragtay insha Allah si degdeg wax loo qabto. Asiga dayactir badan ayuu u baahan yahay. Mugaan baahidiisa maanta kormeer aan ku sameynay, baahiyo badanaa ka muuqdo. Sidii loo dhisay maaragtay dib maaragtay loogama aanan dayactirin. Haddii rinji tahay iyo haddii maaragtay waa bannaan yahay, xataa derbi ma lahan. Marka insha Allah kuraastii wax walba waa la sheegay in maaragtay ay qabyo yihiin, wax badan ay ka baaba'een, maadaama uu waqti badan ilaa 10 sano uu soo shaqeynayo. Marka baahidiisa marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa marka dadkii jaaliyadaha awalna dhisay iyo dadkii maaragtay oo hay'adaha, marar badan hay'aduhu waa yimideen, iyo wasaaradda waxbarashada. Marka intaasaan ka codsanaa wasaaradda waxbarashada. Maanta wadanka ayada maaragtay mas'uul ka ah. Iskuul walba oo meel kasta ku yaala waxaa la rabaa inay maaragtay ay baahidiisa ay la socoto, inay maaragtay dadka shacbiga haddii maaragtay ay wax qabsadaan, ay tabartooda ay ku tashadaan, ay maaragtay wax dhistaan, in maaragtay lagu taakuleeyo ayay maaragtay ay leedahay hay'addu wasaaradda waxbarashada. Iskuulka marka awal jaaliyada dhisay, waqti badan macallimiinta waxaa wax soo siinayay jaaliyada soo siinayay. Haddana xilliyo kalena waxaa haddana gacanta ku hayay maaragtay hay'ado badanaa maaragtay isku bedelay. Hadda marka wax hay'adahood maaragtay gacanta ku haya ma lahan. Wasaaradda waxbarashada marka waxaan ka codsanaynaa iskuulkaas Cismaan Maalin Jilcle ku yaalo in maaragtay ay iskuulkaas ay gacan ku qabato, ee iskuulaadka maaragtay oo ay gacanta ku hayno kamid yahay, inay maaragtay si degdeg gacanta ugu qabato, maadaama ay ilmo badan oo ardaah ay dhigato oo ilaa 200 camal ay dhigtaan. Marka waana arday culus. Marka waana iskuulku maaragtay haddana waa baahidiisu aad ayay u badan tahay. Waxaan ka codsanaa maadaama mas'uulka deegaanka ah oo maanta aan kormeer kusoo sameeyey in iskuulkaas wax badan oo u baahan yahay in maaragtay ay maaragtay intii tabarteeda wasaaraddu, maadaama wadanka ay mas'uul ka tahay, iskuulaad gaar ah maaragtay kama looguma talagelin ka shaqeydo si jamca inay maaragtay iskuulaadka ugu warhaysaa la rabaa. Inay muga iskuulkaas wasaaradduna maaragtay kama shaqeyda inay si degdeg ah ay gacanta ugu qabato, ay meeshiisa ku ogaato, maadaama maaragtay baahidiisa aan idiin soo gudbay. Intaasaan leeyahay.